Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 29-ka bisha Juun, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah Turkiga oo oggolaaday inuu taageero ku biiritaanka dalalka Finland iyo Sweden ee NATO. Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabaysa eedeyn uga timid Somaliland ayaa beenisay in la siyaasadeeyey arrinta la xiriirta xajka.
Aad iyo aad aan uga xumahay in la yidhaahdaa waa la siyaasad, wax la siyaasadeeye ma jiraan. Ciddii wax siyaasadeeya cida wax siyaasananaysa baa markaan maqlay waxaan la xiriiray madaxweyne ku-xigaha Somaliland, runtii si xushmad iyo qadarin leh oo uu ila hadlay.
Qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho oo ay buux dhaafiyeen carruur ay hayso nafaqa darro ba'an oo ka dhalatay abaarta dalka ka jirta.
Ilmaha walaa boos way afar ay iga dhinteen. Xilmisay ku dhacday jidca. Afarta gaar mar dhow saddex iga dhinteen, mar horena halaa iga dhimantay. Dhulow dhacday haddana shubanoo ku dhacay, tanaa Ilaahay ii soo reebay. Alxamdulilah, waa mahad.
Waxyaabaha kale ee aad maqli doontaan waxaa ka mid ah hogaamiyaasha waddamada warshadaha ku horumaray oo sheegay inay qaadayaan tallaabooyin Ruushka ka hor istaagaya inuu ka guulaysto Ukraine dagaalka uu kula jiro. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo oo ay soo saartay Samiire Cabdulaahi Jaamac. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ah ayaana idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe.
Mahadsanid Xasan Sheekh Cumar. Mid ka mid ah howlwadeennadii hore ee Aqalka Cad ayaa bixisay markhaati fur ay ku eedeynayso ficiladii Donald Trump uu sameeyey xilligii uu socday weerarkii dhismaha US Capitol sanadkii lasoo dhaafay. Cassidy Hutchinson ayaa la hadlaysay guddiga ka socda Aqalka Wakiilada ee baaritaanka ku haya weerarkaasi. Waxa ay sheegtay in Mr Trump uu aad u doonayay inuu ku biiro dadka isugu soo baxay halkaas, uuna isku dayay xitaa in uu steerinka gaarigiisa limosiinka ah kala wareego darawalkii kaxaynayay oo ka tirsanaa sirdoonka. Dowladda Turkiga ayaa meesha ka saartay mowqifkeedii ay waddamada Sweden iyo Finland ugu diideysay inay ku biiraan isbahaysiga NATO. Ankara ayaa ku dhawaaqday in hadda ay taas beddelkeeda taageerayso rabitaanka labadaasi waddan. Dhowr isbuuc ayay mas-uuliyiinta Turkiga diidanaayeen in ay tallaabadan qaadaan, iyagoo labadaas dalba ku eedeynayay inay gacan siiyaan xoogaga Kurdiyiinta. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku booriyey Qaramada Midoobay in ay booqato magaalada Kremenchuk si ay u arkaan meesha uu ku dhacay gantaal ay Ruushka ku rideen maalintii Isniinta, kaasi oo waxyeeleeyey meel suuq ah. Ugu yaraan 18 ruux ayaa ku dhintay halkaasi. Maxkamad fadhigeedu yahay magaalada New York ayaa xukun 20 sano oo xabsi ah ku riday haweeneyda arrimaha madadaalada caanka ku ahayd ee u dhalatay Britain, Ghislaine Maxwell, ciqaabtaas oo ay ku mutaysatay in lamaanaheeda Jeffrey Epstein ay ku caawisay inuu tacadiyo galmo u geysto gabdho aan qaangaarin. Maxwell ayaa dembiga lagu helay bishii December ee sanadkii lasoo dhaafay. Madaxweynaha la doortay ee Colombia, Gustavo Petro, ayaa ku baaqay in si buuxda loo dhaqangeliyo heshiiskii taariikhiga ahaa ee ay dowladda la saxiixatay kooxdii fallaagada ahayd ee FARC 6 sano ka hor. Heshiiskaas ayaa aad muhiim ugu ah mustaqbalka waddanka Colombia. Madaxweynaha hadda xilka kasii degaya, Ivan Duque, ayaa sheegay in qodobada la isku raacay xilligaas ay ahaayeen kuwo aad loogu daneynayay kooxda horey u ahaan jirtay fallaagada. Ugu dambeyntiina, booliska galbeedka Canada ayaa sheegay inay toogasho ku dileen laba nin oo hubaysan xilli ay isku rasaaseeyeen meel bangi ah. Lix askari ayaa ku dhaawacantay israsaaseynta oo ka dhacday magaalada Saanich ee gobolka British Columbia. Warkii caalamka waa naga intaas, aan dib idinkugu celiyo Xasan Sheekh Cumar.
Wuu mahadsan yahay Cabdishakuur Casoowe oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa hagaag dhegaystayaal, mar kale subax wanaagsan. Aynu ku bilownay sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, dowladda Turkiga ayaa ogolaatay in ay taageerto dalabka dalalka Finland iyo Sweden ee ku aadan ku biiritaanka NATO. Turkiga ayaa markii hore kasoo horjeestay arrinta ku aadan in dalalkaasi ay xubin ka noqdaan NATO, waxaana xilligaasi uu ku eedeeyey inay ilaalinayaan oo ay eegayaan markaasi dantooda la xiriirta ilaalinta kooxda Kurdiyiinta. Samiire Cabdulaahi Jaamac ayaa warbixintan soo jeedinaysa.
Turkiga oo horaan ka soo horjeeday dalabka wadamada Waqooyiga Yurub ee ah in ay ku biiraan NATO, waxa uu ka carooday waxa uu Turkigu u arkayay in ay diyaar u yihiin in ay martigeliyaan dagaalyahanada Kurdiyiinta, islamarkaana Sweden iyo Finland aysan ku biiri karin NATO iyagoo aan taageero ka helin Turkiga. Ruushka ayaa si adag uga soo horjeeda in labadaasi dal ay ku biiraan NATO, waxaana uu ballaarinta isbahaysiga milatariga ee difaaca ee reer galbeedka u adeegsaday dagaalka uu ka wado Ukraine. Balse duulaanka Moscow ayaa saameyn liddi ku ah ku yeeshay, waxayna waddo cad u xaartay in labadan dal ay ku soo biiraan NATO. Wasiiro arrimo dibadeedyo ka kala socda saddex waddan ayaa soo saaray saameynta amni ee uu Turkigu ka walaacsan yahay. Madaxa gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in Sweden ay aqbashay in ay Turkiga kala shaqeyso dalabaadkiisa ku aadan dagaalyahanada xagjiriinta ah. Labada dal ayaa meesha ka saari doona xayiraadaha ku aadan inay hub ka iibiyaan Turkiga.
Mahadsanid Samiira. Markaana haddii aynu egno wararka Soomaalida la xidhiidha, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ka hor timid eedeyn uga timid Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland oo la xiriirtay in dowladda Soomaaliya ay isku darsatay tiradii xujayda Somaliland ay xaqa u lahayd iyo toodiiba. Hadalkaasi oo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland uu ku sheegay waraysi uu BBC da shala siiyey. Sidoo kale Somaliland waxa ay sheegtay in sanadkan aanay shacabkeedu qayb ka ahayn dadka xajinaya sababo la xiriira arrinta. Haddaba wasiirka diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya Cumar Cali Roble oo eedeyntaasi ka jawaabaya ayaa sheegay in arrinta xajka aan la siyaasadayn, islamarkaana aan lagu qasbin ama aan lagu qaybsan aandhehe hab ku saabsan qabiil iyo maamul goboleed toona, waa siduu hadalka u dhigay. Qadka telefoonka ayaa wasiirku waxa uu ugu warramay wariyaha BBC da Ciise Xaaji Cabdulle.
Taha iyo inta aad maqlaysaan waa Iqra Aadan oo 5 sano jir ah. Waxaa haysan nafaqa darro ay dhakhaatiirtu ku sheegeen mid aad u daran, balse Iqra way ka nasiib badan tahay walaalaheed oo dhammaantood xanuuna ka dhashay nafaqa darrada ugu dhintay markii ay yimaadeen duleedka Muqdisho iyagoo dhulkoodii uga soo tegay oon iyo gaajo. Iqra hooyadeed oo la yidhaahdo Boosho Macalin oo aan ugu tegay sariirta aynanteeda yar ku haysa isbital Banaadir ayaa iga sheekaysay xaalka gabadha yar iyo sida ay ku dhinteen afartii kale ee ilmaheeda oo saddex ay wiila lahaayeen.
Ilmaha walaa boosta way afar ay iga dhinteen, tanow Ilaahay iisoo reebay. Xilmisay ku dhacday jadca dhulow dhacday, haddana shubunow ku dhacay, tanaa Ilaahay iisoo reebay. Alxamdulilah, waa mahad.
Afarta kale goormay dhinteen?
Afarta gaal mar dhow saddex iga dhinteen, mar horena halaa iga dhimantay. Mar dhow leeyahay oo Shabeellaha waxaa soo degnay Dayniile wahootaan hay unug.
Goormaa Shabeellada Hoose ka soo tagteen?
Shabeella Hoose bishaan oo mog bisha adaante aa kusoo tagnay.
Maxaa uga soo tagteen?
Waxaa kusoo tagnay Qoryoole iyo dhahdaas dhuumasho oo lug oo 3 maalin iyo 3 habeen oo soo luqaynay.
Abaarta uga soo tagteen?
Haa, hadda walaalaa marka Qoryoole imaanan lacagaana ururiyaan, baaburaan soo saaran ilaa Axmar, saasay ka imaanay.
Ilmaha afarta intaad waddada ku jirtay miyay dhinteen?
Haa, Maya, intay ka dhinteen, xanuunka ka dhinteen iyo jadaca iyo haddana waxaa waaye nafaqa daro. Tan hadda waxaa waaye nafaqa le rabtaa ma ogi, iida hadda nadiif oo noqotay intii isbitaalka la keenay.
Xoolihii iyo beerihii?
Beeraha abaar waay ma ogi, beer waa jirta heese laga tacbaa, biyo ma jiro, waba ma jiro, waaba engegee.
Ma yara qoysaska ay abaartu saamaysay ee carruurtoodu isbitaallada la jiifaan xanuunada ka dhasha nafaqadarrida. Muumine Yuusuf Aadan waxay isbitalka Banaadir kula jirtaa gabar yar oo ay dhashay oo la yidhaahda Amran. Waxay ka soo tageen miyiga Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose kadib markii xoolihii ay ka dhammaadeen. Waxay iga warantay xaaladda ilmaha yar ee ay dhakhtarka kula jirto.
Amran shubun imataga ku dhacay, marka waa soo waday, inta keenay, qaybtas hoosa liiga qabtay, saddex falee baa liisii kastoo zaa'idkii hore waa ka caymaneed. Haddana waxaa saddex labo habeenaa ku bari salaadii 9 saac ay waxaa igu dhacday, waa igu agoolka dhanna ku tagay, waa ma tagtay, waa shubtay oo zaa'id ah si markaas dhag ay u dhacday, agool dhan ma lahayn. Shala inta liisoo wareejiyey, marka inta la keenay saddex faleebood aa la suray. Xalay 2 saac aa ogaal keentay, marka saas loo qajurubtay oo ogaal dhan aan lahayn, dhiig lagu shubo la rabay.
Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin nafaqadara haysta, marka xaggee nafaqadarradaasi uga timid?
Nafaqadarada waxay dhaheen shubunka geesi iyo qandhadan iyo waxaana dhiiggii dhan ka qaadanay dhaheen.
Xaggee ka timaadeen?
Kurtunwaare.
Kurtunwaarey maxaa uga soo tagteen?
Biyo iyo beerihii eber ah iyo biyo la'aan iyo abaarahaas leeg soo tagnay.
Dr Aweys Colow Xasan oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgashay isbitalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaa sharaxaya noocyada nafaqadarrida ee soo ridatay carruurta ay abaartu saamaysay iyo xanuunada ka dhasha ee ay la tacaalayaan.
Waxaa u malaysaa marka bukaanada meelo aad u fogfog ay ka imaanayaan, sida hadda adigaba aa maqlaysay, ilaa Buurhakaba, gobolladii fogfog, Mudug, Bakool, meelo kala duwan ay ka imaanayaan, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe intaba iyo kaamamka magaalada Muqdisho.
Noocyada nafaqadarrada ee ka cabanayaan haddaad ka dhakhtar ahaan noo sharaxi lahayd.
Dabcan nafaqadarida qeybo kala duwan ay leedahay Soomaaliya. Dabcan midda wax laga qabtaa waxay u badan tahay nafaqadarida degdega ah, oo iyadaa waxay leedahay haddana nuuc dhexe iyo nuuc daran. Marka nuuca severe acute malnutritionka oo xanuunada la socda, weliba kuwa annaga aan qabano kuwaas waaye oo u baahan in isbitaal la jiifiyo. Marka ayagoo nafaqadari ah haddana xanuuno kala duwan aa la socdo. Bukaanada qaarkood waa bukaano kooma ku jiro, kuwa oo pneumoniada qabo, kuwa shuban biyoodka la socda ayagoo nafaqadari qabaan, kuwa jadeeca qabo.
Isbitalka Banaadir qaybtiisa carruurta oo ay yaalaan ilaa 200 oo sariirood ayaa buux dhaafay, marna firaaqa ma noqon 6dii bilood ee ugu dambeysay, sida ay ii sheegtay agaasimaha isbitalkaasi Dr Fartuun Shariif.
Qeybta caruurta oo ka kooban ilaa iyo 200 oo sariir marna ma dhicin iyo ayada sariir ay firaaqa noqoto. Bukaanadii la fasaxana tirada ka badan ayaa soo seexanayay. Marmarka qaar waxaa dhacaysa in hal sariir laba bukaan ay isla seexdaan, oo hooyadii laba canug markii ay ka xanuunsadaan labadii canugba hal sariir la seexiyo oo lagu daryeelo oo daawooyinkooda iyo caanaha nafaqada iyo waxa dhan ay ku qaataan. Marka culayskaas waxaan ka codsanaa bulshada Soomaaliyeed dadkaas ay soo ridatay abaaraha inay garab istaagaan kuwooda wax haysta, ganacsatada.
In ka badan 800,000 oo qof ayay barakicisay abaarta ku dhufatay Soomaaliya tan iyo bilowgii sanadkii hore, waxaana tirada gaajadu hayso oo hadda maraysa 5 milyan oo qof la saadaalinaya inay gaarto 7 milyan oo qof bilaha soo socda, sida laga soo xigtay hay-adda qaxootiga ee dalka Norway. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Dhegeystayaal, ka raali noqda warbixintaasi ma ahantii aan dabcan horay idinkugu sheegay. Waxay ku saabsaneed warbixintaasi oo wariyaha BBC da magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan soo diray, isbitaalada Soomaaliya oo la circiiraya carruur fara badan oo ay hayso nafaqa darro ba'antaasi oo muujinaysa sida Soomaaliya qeyrka ugu saaran tahay in abaarta ka jirta ay isku beddesho macluul dili karta boqolaal kun oo qof, sida laga soo xigtay hay-adaha gargaarka. Dabcan Ibraahim waxa uu booqday isbitaallo qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho oo carruurtaasi la geeyey, warbixintaasi ayuuna nooga soo diray. Haddii aynu markaan dib ugu laabanno warbixintii hore ee markaasi aan idiin sheegnay ee wasiirka dowladda federaalka Soomaaliya ee awqaafta iyo diinta uu kaga jawaabayay eedeynta Somalilandna oo markaasi u warramay wariyaha BBC da Ciise Xaaji Cabdulle, waxaa markaasi waraysigiisa u dhacay sidaan.
Markaan waxaan ku bayaanayo xajka Soomaaliya sida lagu maamulay, horena waanu sheegnay, haddana waan caddaynaynaa. Wasaaradda Awqaafta Diinta Soomaaliya awalan ma ahan, waxaan ka maqlayay wasiirkii Somaliland oo dhahaya maamulka Muqdisho ayaa wax ku takrifalay. Waxaan rabaa inaan ku caddeeyo ummadda Soomaaliyeed, in caddeeyo maamul Muqdisho maayaray leedahay. Anigu wakiil kama ihi, mas-uulna kama ihi, waxaana igama khuseeyaan. Waxaan ahay wasiirkii dowladda Soomaaliya. Arrimaha xajkaana maamul ay hoostagaayeen dowladda Sacuudi Carabiyana ay la diil garaynaysay oo ay arrintaa kala hadlaysay ayaan nahay. Arrinta sida lagu maamulay markaan waxyar aan usoo aadno, guddi ayay Wasaaradda Awqaafta Diinta Soomaaliya u qabatay. Guddigaasi guddi madax banaan oo howlihiisa madax banaan ayuu ahaa, oo khibradda uu leeyahay, kartida uu leeyahay, aqoonta arrimaha xajka uu leeyahay lagu xushay. Ilaahay fadligiis 309 company ayaa soo dalbatay. 309 company short list ayaa lagu sameeyey, interview lala yeeshay, mar labaad la yeeshay, markii saddexaad 63 company ayaa kasoo baxday oo waxay Ilaahay u calfa noqotay.
Waa tahay.
Qabiilna laguma qaybinin, maamul goboleedna laguma qaybinin.
Wasiir, marka la fiiriyo, waa imisa tirada guud ee Soomaaliya xajka loogu talagalay?
5206 xaaji ayaa Soomaaliya soo gaartay. 5206da xaajina sharikaadka ayaa guddiga wasaaraddu u cayintay oo u qaybiyey. Qabiil looma fiirinin, madow looma fiirinin, waxaa la yidhaahdaa dhinac kale. Ummadda Soomaalida oo ummad isla mid ah, isku xuquuq ah, isku midab ah, isku luqad ah, isku jinsiyad ah, farqi udhexeeya uusan jirinin. Waxa aan aad iyo aad aan uga xumahay in la yidhaahdaa waa la siyaasad, wax la siyaasadeeyey ma jiraan. Ciddii wax siyaasaday ayada wax siyaasanaysa. Buuqaa markaan maqlay waxaan la xiriiray madaxweyne ku-xigaha Somaliland, runtii si xushmad iyo qadarid leh oo uu ila hadlay. Wuxuu weydiiyey qoondadii Somaliland loogu talagalay. Ma jirtaan iri cid qoonda la siiyey. Runtiina qabiil amba dowlad goboleed amba cidna xajka Soomaaliya laguma qaybi karo.
Maadaama aad sheegtay in qoondo gobol iyo qabiil aan lagu qaybinaynin, Imisaad isdhihi kartaa marka shariikadaha Somaliland ee soo dalbaday dadka inay xajka geeyaan qoondada loogu talagalay iyaga dhankooda imisay noqon kartaa?
Walaalow, dhankaas aad looguma eeginin, laakiin dhanka ay u xisaabinayaan walaalahay markii aan arkay on cabashadooda aan arkay oo sidaa aan arkay inay cabasho qabaan, anigoon dhankaas ka aadinin waxaan isugu yeeray sharikaadka xajka la siiyey. Amar ayaan ku bixiyey, waa in deegaanka Somaliland ugu yaraan 800 oo xaaji laga qaadaa ugu yaraan ayaan ku yidhi. Sharikaadku runtii way soo dhaweeyeen, waayo inay Hargeysa ka qaadaan iyo inay Muqdisho ka qaadaan waxaa u faa'iido badan sharikaadkan tijaariga ah inay Hargeysa ka qaadaana u faa'iido badan. Horena way samay jireen, saasay u samay jireen.
Sababna?
Sababta waxay tahay way kala raqiisan yihiin, meelo badan bay ku kala raqiisan yihiin, waayo xaggay u kala dhow yihiin laftigeedu oo geesi geesi kala jiraan. Laakiin sharikadii way igu soo laabteen, way danaynayeen, way igu soo laabteen, waxay yidhahdeen macal asaf maamulkii Somaliland waa diiday, mana aqbalayna, sidaasay dhexeen, mana noo imaan kartin, hal xaajina qaadi ma kartaan. Waxaan ogahay ummadda Soomaaliyeed kalama dhaxlana magaca gaara kalama leh xujaydii Soomaaliyeed ee Hargeysa rabta inay ka baxdo. Waxaan ognahay meela ay ka kala baxeen, waan ognahay. Runtii waa la cadaadiyey, waa la siyaasadeeyey, ma doonaynin shacabkaas Soomaaliyeed ee halkaa ku nool intaasoo dhibaataa loo geysto. Aad baan u diidanahay, waana ka xunnahay. Madaxweynuhuna si sharafka karaama leh ayuu igala hadlay runtii, laakiin waxaa la yidhaha waxaan isku mari weynay qoondadii Somaliland baan rabnaa iyo wax qoondo gaara. Tabashaduna adiga keliya ma ahana walaalayaalow, maamul goboleedyada dhamaa sidaa qaba, dowlad goboleedyada culeyskaa sheeganaya. Annagu ka wasaarad ahaan maadaama waxa ay aada u yar yihiin in qola qola iyo qayb qayb iyo loo kala qaado oo hadhowna mas'uuliyad daradii ka timaadahay aniga ay igu soo dhacaydo, waxaan maamulaya aysan ahayn reero kale maamulayaan.
Waa tahay.
Anigu mas'uuliyad darada waan diiday, dowlad goboleedyadoo dhanana ka diiday, Somaliland keliya ma aha.
Waa gartay. Arrintan maadaama hadda ay dhacday, walaalaha ay tobanayaan in qoondadoodii lagu takrifalay, saameyntan marka sideed u maaraynaysaa? Maalmo kooban ayaa ka harsan xajkii.
Waxaan reer Somaliland ugu baaqayaa walaalahayn, Soomaaliya waa Soomaali, waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Xujayda yaan la siyaasadaynin, xajkana yaan la siyaasadaynin, sharikaadka Soomaaliyeedna ha loo madax baneeyo, hana loo daayo, ha ka baxaano meeshay doonaan ha ka baxaana ayaan leenahay. Runtiina tabashadaas waan ka xunnahayo in walaalahayna ay sidaas u dhigaan yidhaahdaan. Wasiirka waan dhegeysanaya hadalkiisa, dowladda Sacuudiga qoondadii in lagu soo dhiibtaan ka rabnaa warkiisa oo ahaa. Aniga walaalayaalow dowladda Soomaaliya la yidhahdaan wakiil aan u ahay, laba dowladood wakiil uma ihi. Waxaan aad u jeclaa lahaa wixii siyaasiyan la isku diidan yahay iyo arrintan muddo soo socota waa gaarkeeda, inaan la isku xirinin xaaji Soomaaliyeed maskiin ah, daciif ah, taqarub ilallahi, ilaahay ugu dhowaanaya xajkaas, xajkiisa iyo inaan la isku xirinin iyo waxyaabihii khilaafaadkii sanawaadkii soo socda, 20kii sano soo socday lasoo dhaafay socday, aniga inaan la isku dirin ka codsanaa walaalahay.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cali Rooble oo u warramayay Ciise Xaaji Cabdulle. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegaystayaal, haddii markan aynu dib ugu laabanno wararka la xidhiidha abaarta, wararka ka imaanaya magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa sheegaya in halka ay ka jirto xaalad adag oo dadka ay isugu darsameen abaar, gaajo iyo cudurro. Dadka waaweyn iyo carruurta ayaa u dhimanaya shuban biyood ka dilaacay magaalada oo sidoo kale ay ku soo barakaceen dadkii miyiga oo xoolihii abaartu ay ka dhammaysay. Gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool ayaa BBC da u sheegay in haddii xaaladdu sidan ay ku sii socoto oo aan dadka lala gaarin gargaar, markaasi laga cabsi qabo inay dhacdo dhibaato tan hadda taagan ka weyn. Gudoomiye Maxamed Cabdi Tool qadka telefoonka ayuu iigu warramay.
Magaalada Xudur xaaladeedu wallaahi dhinaca abaaraha aad iyo aad ay u hooseysaa. Sanadkan roob kama dihin sanadkii hore, ilaa iyo 3 sano horta roob saasa kama dihin meesha. Waxaana awalba cunaqabateen baa saarneed magaalada, wax soo galay ma lahayn gaadiid no ilaa iyo 8 sano 10 sano wax soo galay ma lahayn magaalada, waa goodoon.
Guddoomiye, wararka aynu ka helayno Xudur waxa ay sheegayaan in gaajada iyo abaarta ay dadka hadda ugu darsameen cudurro, gaar ahaana carruurta. Arrintaa bal ka waran.
Cudurka hadda maxay ato oo ilmaha yaryar ku dhacay waxaa weeye cudur shabinbiyooda ka socda meesha. Dad badanna waa isugu yimid, shabinbiyooda ka socda, dhowr haydoodna waa joogaan, waa la dagaalamayaan. Marka waxaa weeye cudurkaas waxaa keenay dadka badan oo isugu yimid meesha yaa cudurkaasaa ka dilaacay oo shabinbiyood ah.
Dadku xaggee bay ka yimaadeen?
Baadiyay ka soo aruureen, baadihiya waxay noqotay maadaama aan 3 sano roob ma dihin, marka waxay ku soo aruureen magaaladii ay soo galeen, kulligood magaaladay soo galeen.
Marka
Maalintii ugu yar tahay 6, 7 deer dareer ayaa soo galaysa magaalada oo gaarigaarkooda horan yihiin oo ka soo qaxay magaalada, baadiya ka soo qaxay.
Ilaa iyo hadda ma jiraan marka dad u dhintay ama carruur u dhimatay ee xanuunkan ee shuban biyoodka ee halka ka dilaacay?
Waa jira, dad waaweyn oo u dhintay jira, hata caruur keligeed maahan, dad waaweyn oo u dhintay jira.
Tirada ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi tir ana sida saxa ma hayo, isbitaalka laga helaa, laakiin ugu yaraan dad waaweyn hadda ilaa 20 may ka badanaa ku dhimatay dad waaweyn, ciyaalkana waa kasii badan yihiin.
Marka ma arrin hadda bilaabatay ah mise waa arrin muddo jirtay dadkan u dhimanaya xanuunkaasi shuban biyoodka?
Ma haddanay bilaabatay, haddana xilligan oo kuloolka hadday bilaabatay, kuleelahan iyo waxaas qabtay dadkii badanaa isugu yimid meesha, intaasaa ka dhacday marka.
Maxaa tallaabahood qaadeen marka ka maamul ahaan?
Wallaahi annaga maamul ahaan wixii tabartaanadaa waa dadaalnay, dadkii meel baan isugu keenay, wixii saasoo kale taashumaayay goonaan u samaynay, wixii shawanka qabay oo dhan goonaan u saarnay. Hay'adaha samafalkana kolley wixii meesha joogay waa nala shaqeynaa, shaqo badan ay hayaan. Marka inkastoo maxay ato ay ku yar tahay tasiilaadka ay ku yaryihiin, laakiin intii tabartooda waa dadaaleen.
Laakiin waxaad tidhi kama warqabo tirada saxda ah ee dadka u dhintay, haddana waxaad leedahay wixii awooddeenna ah waan dadaalnay. Soo hadalkaasi isma diidayo, guddoomiye?
Maya, ande tirada xog ma tirin lugta isbitaalka shaqo kule tiradoodii, laakiin waxaan kuu sheegaa in maxay ato ilaa baadiyaha laga keena dadkii baadi ayagoo tacbaana baadiya laga soo qaaday. Marka bilka markii la keenay qaaraa dhintay, qaarna waa la daaway, waa buskoodeen. Marka tiro saxa kama hay, laakiin inay dhinteen waa dad badan waaweyn iyo caruurba.
Adeega caafimaadka ka waran marka, maadaama dad isugu jira dad waaweyn iyo carruur la keenayo isbitaalada oo xanuunkaasi uu ku dhacayo, ma jiraan daawooyin ku filan oo aad is leedahay dadkaasi wax waa looga qaban karaa?
Wallaahi daawo waa jirtaa, intii tabartooda hadda waa dadaaleen takhaatiirta, daawo hadda wax yar waa haystaan, laakiin qayladhaan badanna waa maqan tahay. Laakiin wax hadda marka wixii maanta soo dhaca wixii lagu daaway waa la heli karaa, laakiin kulley qaylo badanaan dirnay sidii loo heli lahaa daawooyin iyo raashimo la siiyo maxay ato dadkan tawaalisa.
Maadaama hadda xaaladdu ay sii cuslaatay oo dadkii gaajo, abaar iyo cudurro ay isugu darsameen, gaar ahaana deegaankaasi aad guddoomiyaha ka tahay ee gobolka Bakool, maxaa idiin qorshaysan? Maxaa tallaabooyin ah oo aad qaadaysaan si dadka loo badbaadiyo?
Wallaahi walaalkay waxa weeye annaga qayladhaan badanna waa dirnay, wafdi oo Xamar ka socda oo wasiirka warfaafinta la jirana waa noo yimaadeen, iyo wasiirka maxay ato maareynta masiibooyinka. Wax badan maxay ato waa rajaynayna haddii ilaa yidhaahdo waqti dhow.
Haddii marka ay sidan xaaladdu sii ahaato, maxaa dhici kara ayaad is leedahay?
Wallaahi haddii aan la soo gaarin biyo la'aantan iyo abaartan, haddii bel hadda soo socota haddaysan la soo gaarin oo dadkan aan la soo gaarin, waxaan u malaynaa abaarihii baanaayo hore oo kale inay dhici doontaan u malayn.
Maxamed Cabdi Tool, guddoomiyaha gobolka Bakool oo qadka telefoonka igu warramaya uu kaasi ahaa. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ayaa arrimaha la xiriira abaarta waxay aragtidooda kaga soo dhiibteen dhinaca Facebooka. Dhegeystaan oo lagu magacaabo Axmed Maxamed oo jooga magaalada Dhagaxbuur waxa uu leeyahay isbitaalada magaalada Muqdisho ee soo buuxdhaafiyeen carruurta ay hayso nafaqadarrada runtii waa xaalad walwalkeeda leh, waxaana markhaati madoonto ah in abaarta baan ee ku dhufatay Soomaaliya ay saameyn dad iyo duunyaba ay yeelatay. Dhegeysto kale waxa uu isna leeyahay isbitaalada magaalada Muqdisho, waa Fu'aad Cabdulaahi Cumar oo jooga Caabudwaaq. Isbitaalada magaalada Muqdisho ee ay soo buuxdhaafiyeen carruurta ay hayso nafaqadarrada ba'an ee ka dhalatay abaarta dalka ka jirta runtii waa arrin walaaceeda leh, waana musiibo rabbaaniya, alla mooye cid kalena wax kama qaban karta ayuu leeyahay. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo halka aragtidooda noogu soo diray. Markaana hogaamiyaasha dalalka ku horumaray warshadaha ee G7 ayaa waxa ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin dheeri ah si ay u joojiyaan in Ruushka uu ka faa'iidaysto dagaalka gardarrada ah ee uu ku hayo Ukraine, waa sida ay sheegeen. Gabagabadii shir madaxeedka oo ka dhacaya magaalada Bavaria ayaa hogaamiyaha Jarmalka waxa uu u sheegay in loo baahan yahay in Madaxweyne Putin uusan ku guulaysan dagaalkaasi. Hogaamiyaasha G7 ayaa waxa ay sheegeen inay hal mowqif ay ka qaadan doonaan mustaqbalka arrimaha Ukraine. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Ciise Xaaji Cabdulle.
BBC-da baaritaan ay samaysay ayaa lagu helay cadeymo muujinaya in ciidamada Ruushka ee qabsaday dalka Ukraine ay ka xadeen halkaasi kumanaan tan oo raashin ah oo isugu jira galley iyo dalag kaleba, kuwaasoo ay soo saareen beeraleyda dalkaasi. Cadeymaha waxay muujinayaan in maamulka Ruushku ay u sheegeen beeraleyda Ukraine inay la wareegayaan dalagii ay soo saareen si ay u xaqiijiyaan waxay ku tilmaameen ka hortaga gabaabsiga dhanka cuntada ah. Muuqaalada laga soo duubay mid ka mid ah beeraha Ukraine ayaa muujinaya wax u muuqda askarta Ruushka oo beerta dhacaya, kuwaasoo xadaya dalagga. Ruushku wuxuu beeniyey in ciidamadiisa ay raashin ka soo xadeen Ukraine, balse saraakiisha Maraykanku waxay sheegayaan in 9 markab oo la rumaysanayay inay raashinkii laga soo xaday Crimea u daabuleen meelo kale oo caalamka ah. Waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Qaramada Midoobay ay ka digayso macluusha ka jirta Afrika iyo Bariga Dhexe, sababtoo ah maadaama uu hakad galay raashinka ka imaanaya Ukraine oo ka mid ah dalalka ugu soo saarista badan burka. Matthew Hollingworth waa isu duwaha xaaladaha degdeg ee hay-adda cunnada adduunka ee WFP u qaabilsan dalka Ukraine.
We are extraordinarily concerned for more than 345 million people in the world today.
Waxaan si aad uga walaacsanahay in ka badan 345 milyan oo qof oo adduunka ku nool maanta, kuwaasoo wajahaya heerar cunto yari ah oo ba'an qayb ahaan dagaalkan ka socda Ukraine, sababtoo ah qiimaha shidaalka oo kordhay iyo sida cad saamaynta taagan ee dhaqaalaha adduunka uu ku rabay safarka corona. Gebi ahaanba way caddahay in waddan quudin jiray 400 oo milyan oo qof sanadkii hore uusan gebi ahaanba dhoofin cuntadii uu dhoofin jiray caalamka. Waxaa hubaal ah in walaaca ugu weyn uu ka dhashay dagaalka Ukraine.
The Ukraine war is certainly one of our key concerns.
Haddaba iyadoo caalamku uu ka walaacsanaya galeyda Ruushka uu ka rartay Ukraine, ayaa haddana waxaa jiro dadaalo la doonaya in lagu badbaadiyo dalagga beeraha dalkaasi. Wasiirka arrimaha deegaanka ee xukuumadda Britain, George Eustice, waxa uu sheegay inay isku dayayaan habab ay ku soo saaraan galleyda Ukraine.
This is a big challenge. If it were easy, then we would have found a way of doing it so far. But you've got a very perilous situation.
Waa caqabad weyn. Haddii ay sahlanaan lahayd, waxaana heli lahayn qaab aan u maarayno. Dhibaato culus ayaa naga haysata dhanka maraakiibta maraya Badda Madow, oo waxaa halkaasi ka buuxa minooyin Ukraine qudhooda ay halkaasi geliyeen, iyagoo ujeeddadoodu tahay in ay isdifaacaan, mana ogolaanayaan in maraakiibta halkaasi ay ka soo baxaan. Marka waxaa qasab ah in la adeegsado waddooyinka tareennada, taasi oo qudheeda ah mid aan sahlanayn.
But we do think that this is something we should apply our minds to try and find a way to get this wheat out.
Hogaamiyaasha dalalka ku horumaray warshadaha ee G7 ayaa iyaguna waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin dheeri ah si ay u joojiyaan in Ruushka uu ka faa'iidaysto dagaalka gardarrada ee uu ku hayo Ukraine. Gabagabadii shir madaxeedkii ka dhacay magaalada Bavaria ayaa hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz waxa uu sheegay in loo baahan yahay in madaxweynaha Putin uusan guulaysanin, hogaamiyaasha G7na ay hal mowqif yeelan doonaan mustaqbalka fog. Waxa uu sheegay inay wax ka qaban doonaan qiimaha tamarta ee cirka isku sii shareeraya ee ka dhashay duulaankii Moscow, kaasoo keenay xasilooni darro iyo cunnada gabaabsiga dunida ku timid.
Die G7 stehen geeint in ihrer Unterstützung für die Ukraine zusammen.
Ururka G7 waxa uu ku midaysan yahay taageerada Ukraine, waxaananu isku raacnay in Madaxweyne Putin aanu ku guulaysanin dagaalkan. Waxaanu wadi doonaa oo aanaan joojin doonin dhaawac dhaqaale iyo mid siyaasadeedba dagaalkan inuu ka soo gaadho Madaxweyne Putin iyo xukuumaddiisa.
Codkaasi wuxuu ugu dambeeyey warbixintii uu soo jeedinaya Ciise Xaaji Cabdulle. Guud ahaana idaacaddii iyadaa ugu dambeysay, dhegaystayaal, tan iyo 2da duhurnimo waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.